Asalaamu calaykum. Lowyacadde, xaggeen ka bilownaa aafada qaadka?
Jaadka maalin walba waan cunaa. Maalin keliya hataa haddaanan cunin jaadka, haa, ma shaqaynayo, waan hurdiyaa un.
Mise kulaylka dadka shiilaya? Kulaylku soo xasuusinaya kii ka jiray waddamada Khaliijka ciddii ku noolayd mar maalin uu nolosheeda ka mida. Waxaan ku dhex socdaa deegaanka Lowyacadde oo runtii leh kulaylka, subxaan Allah, kulaylka waddamada Carabta ka jiro. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda qaadka. Maxay muqayiliintu saacado badan u fadhiyaan? Maxaa keenaya xitaa inay carruur yaryar qaadka cunaan? Fiiro gaara inta aanan mawduuca sii gelin si aanan qalad loo fahmin. Mawduucan lid kuma ahan dadkaas degan deegaankaas Lowyacadde ee wanaag waxaan ahayn aanan kala kulmin. Keliya waa sheegidda arrin dhibkiisa leh, laba shay oo u baahan in wax laga qabto, haddii ay noqdaan dhinaca wacyiga iyo dhinaca arrin la xiriira horumarinta. Waxaa macquula in wax uun wacyi ah ay kelmadahan soo kordhiyaan. Xeebtan Lowyacadde aadka u quruxda badan, laakiin hal qofna uuna joogin. Weli ma isweydiisay sababta? Weli ma isweydiisay yani maxaa keenay in xeebtan aadka u quruxda badan uuna hal qofna joogin, hal qofna uuna joogin, riyaha ay hadda joogaan? Sababtu waa kulaylka, kulaylka. Nin ka mid a dhallinyarada magaalada ayaa igu yidhi, haddii aad muddo ku noolaato Lowyacadde, waxaa qasaba inaad qaadka barato. Runtii waa kelmad aad u weyn, wax badanna muujinayso, laakiin ma filaayo inuu arrinkan dhici lahaa haddii aan ku noolaado deegaankan Lowyacadde. Xuduudka Jabuuti waxaad ku tilmaami kartaa tuulo ama magaalo yar. Waxaa degan dad ka cabanayo laba shay, mid rabbaani ah iyo mid lagu tilmaami karo aafo wadareed bani aadamku ama Soomaalida ugu yaraan ay gacmahooda ku doonteen, laakiin dhibkiisa leh. Midda koobaad, kulaylka deegaanka oo aanan ka duwanayn runtii kii Khaliijka ee 50-ka digri ku dhowaa, laakiin aad qiyaasi karta runtii farqiga dhaqaale ee u dhexeeyo Khaliijka iyo Lowyacadde. Arrinkan wuxuu keenayaa in la isku howlo, yani haddii la hormarinayo deegaankan, loo samaynayo xitaa warshadaha barafka sameeyo, waa arrin fiican, dadka deegaankan wax u tarayo. Arrinka kale ee ay dadku ka cabanayaan waa qaadka. Aafo aad u weyn. Arrinku ma ahan yani sidaad u malaynayso inaan iska leenahay qaad. Arrinku ma ahan sidaad u malaynayso ilaa aad indhahada ku soo aragto. Waxaa macquul ah in aad weydo ama ay yar tahay arkada nin dhallinyaro ah oo aanan qaad cunaynin. Way jiraan, laakiin way yar yihiin. Marka aan kelmadahan qoraayo, yani waxaan dareemayaa in adiga, aniga aan ku fashilanay gaarsiinta wacyi dhallinyaro badan, dhallinyaro badan in aan ku fashilanay in aan wacyiga sii gaarsiino, annagoo u sheegayno dhibaatada qaadka. Waxaa macquul ah na soo martayna intaan gaariga saarnayn qof duruuf ka muuqato inuu waddada kuu istaago, waddada gaariga gacanta u haatiyo, kadibna uuna ku weydiisanin biyo kuma weydiisanayo, baad ama cunno kuma weydiisanayo, laakiin wuxuu ku weydiisan qaad. Qaad ayuu ku weydiisan. Waqti aad qorraxda u kulushahay, qof duruuf adag ay ka muuqato inuu gacanta kuu haatiyo, kadibna uu qaad ku weydiiyo. Mowqif runtii kugu keenay 1000 su'aalood inaad isweydiiso: waa maxay sababta ay dadku sidan waalida qaadka ugu cunayaan, xitaa carruurta yaryar?
Anoo malaa 14.
14 sano. 14 sanaad ku bilowda?
Haa.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdikalluun. Sida uu ii sheegay, 14 sano ayuu ku bilaabay cunidda qaadka. Su'aalahan kooban ayaanan weydiiyey ee waxyaabo badan bidhaaminayo ee ku saabsan cunidda qaadka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdikalluun, waa 21 jir mise 22?
21.
21 sano.
Haa.
6da sane lasoo dhaafay qaadku cunay ninkan dhallinyarada ah. Haddaba waxaan weydiinaynaa su-aasha: maxaa kugu kalifay adigoo 16 sano ama 15 sano jira inaad sigaar cabto, inaad qaad cunto?
Dee haddaa la eego sababta anigu waxaan u bilaabay, waxaan jaadka maalin walba waan cunaa, dad garatay, wax faa'iido ani iguma soo kordhinayo. Ee waxaan iska ilaaliyaa un wixii bilaa camalnimo iyo maalin keliya hataa haddaanan cunin jaadka, Haa, ma shaqaynayo, waan hurdiyaa un.
Haddaadan cunin.
Laakiinse dee maalmihii dhaweytanuu jaadku go'ay ayay noogu darnayd.
Muddo intee laag buu maqnaa?
Muddo malaa 20 maalmood ba ka maqnaa.
20 maalmood?
Haa.
Yuu qaadka maqnaa? Oo salomari kar 20-kaas maalmood waxay ku ahayd fursad aad ku joojiso oo aad iskaga dayso qaadka si aad
Dee 20-kaa cishu maqnaa.
Wax waxaa jira ku magacaabaan carabiga, waxay dhahaan al acraad al insixaabiya. Qofka markaa tusaalehaan sigaarka cabo, markuu sigaarka iska daayo bil buu cadaabmi, yani wuxuu dareemay nafta inay ka baxayso. Hadduu sabro, bisha ku xigta wuxuu noqon caadi. Markaad qaadka joojiso, maxaa dareentaa?
De wallaahi jaadka markaan joojiyo, nafsad ahaanteeda dee haddaan ka jawaabo su-aashaas, nafs ahaanteeda ani jaadka haddii la gooyo waxba ima taro, haddaan cunayana waxba ima taro, laakiinse hal mid oo keliya ta habeen maalin keliya taan daayo, habeenni badan ma seexanayo.
Ma seexan karaysid. Ayib.
Bahal dubaab la yidhaha baan cunaya.
Ma Is leedahay mar yani waqtigayga ahaata waad joojin, maalin ay imaan doonto oodan qaad cunaynin, ma ku taamaysaa?
Insha Allah.
Maxaad u wajahaysaa dhalinyarada adig kule eg? Tusaale ahaan, meeqaa sanad ku bilowda horta qaadka?
Anaa malaa 14.
14 sano. 14 sanaad ku bilowda.
Haa.
Dhalinyarada maxaad kula tali lahayd marka hadda qof haddii uu waqtiga dib usoo laabto, ma qayili lahayd mise waa iska dayn lahayd?
May, ma cunayn.
Ma cunin.
Haa.
Okay, aad baad umahadsantay. Haddaba aan u imaana qaadka. Maxay Soomaalida, Yemaniyiinta iyo Xabashida inta badan u cunaan? Haddii aan si qayaxan oo run aan u hadalno, qaadka waa qayb ka mida ama waa tilmaan muujinaysa dambayn. Qaadka waa wax muujinaya ummaddaas in ay dambayso, waxaana daliilku ugu filan meelaha lagu qayilo, kabarada lagu cuno, nadaafad darrada iyo waxa ka jira. Qaadka waa shay muujinayo dambayn. 1980kii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ku tilmaantay qaadka maandooriye dhib weyn leh, keenayana idmaan, addiction, balwad, waxaad rabta ku tilmaan keenayo, oo qofku mar hadduu barto ay adag tahay in uu iska daayo, maadaama jirkiisa uu la qabsanayo. Qaadka waa geed cilmi ahaan huwan magacan hortanada ka muuqdo, laguna tilmaamo maandooriye. Yamaniyiintu waa dadka ugu badanee qayilo. Waxay u yaqaanaan markii daanka laga buuxiyo takhsiina, mukhazin, mukhazin qaad ayay dhahaan. Soomaalidana taqsiin, waa isla meeshii taqsiin oo ay takhsiin ayagana leeyihiin. Keliya waxa ay wadaagaan waa dambayntaas. Xaalka Yemen waad qiyaasi kartaa iyo meel walbo qaad laga cuno. Qof walba oo aad u cuna, haddaad weydiiso qaadkan aadka u cuna, haddii aad weydiiso dabcan qaadka wuxuu yahay, wuxuu kuu tirin 1000 sabab oo keenaya inuu qaadka iska daayo, sida ilkaha miriirsan, muuqaalka laga naxayo, dadka qaadka cuna inay saacado badan hal meel fadhiyaan, iska fadhiyaan, gabitaanka xataa xiriirka xaasaskooda kala dhexeeya arrinkan saameyn ayuu ku yeeshaa. Laakiin sidaas oo jirto, ayadoo waxaa soo dhiba xitaa qofka cunaya uu ogyahay, haddana iskama daynayo. Sababtu waa qaadku wuxuu dhaliyaa dareen dhalanteed ah iyo soo jeedid dhinaca jirka ah, nashaad ayuu jirka siiyaa. Waxaad ku tilmaami kartaa dareenka uu dareemo qofka khamriga cabo, laakiin ilaa xoogaa dabcan khamriga ka yar, laakiin waa uun laba maandooriye, farqi weyn uma dhexeeyo. Heer uu jirka la qabsado, dib u xasuuso hadalkii yarkii Cabdikaluun ahaa, yani hadduu muddo qaadka moogaado ma shaqayn karaayo, tallaabo ma qaadi karaayo, wuxuu noqon howlgab, maadaama jirkiisa uu qaadka la qabsaday.
Eeg, maalin keliya hataa haddaanan cunin jaadka, haa, ma shaqaynayo, waan hurdiyaa un.
Haddaan wax yar qaadka aan ka yara baxno, deegaankan Looyacde wuxuu leeyahay xeeb aad u qurxan, laakiin uuna hal qofna joogin kulaylka ka jira awgeed, ama dhallinyaradii fadhiisan lahaa inay ku mashquulsan yihiin qayilitaan. Weli ma isweydiisay sababta? Weli ma isweydiisay yani maxaa keenay in xeebtan aadka u quruxda badan uuna hal qofna joogin, hal qofna uuna joogin, riyaha ay hadda joogaan? Sababtu waa kulaylka. Kulaylka cimilada halkan ka jirto iyo weliba xitaa midda Zaylac ka jirto kama duwan haba yaraatee midda Khaliijka ka jirto. Sidaas darteed dadku maba imaan karaan. Daqiiqadan aan taaganahay, yani kulaylka ma qiyaasi kartaan inta uu yahay. Subxaan Allah, yani farqiga u dhexeeyo Hargeysa tusaale ahaan iyo deegaankan waa mid cir iyo dhul ah. Geedahan aadka u quruxda badan dhulka saane, dadku waxay ku jiraan, qof walba darsuu ku hoos jira, biyaa lagu bilbilaa, dadku way feero qaawan yihiin. Waxaad arkaysaa weliba markaan tagnay Zaylac, dadku way feero qaawaneen. Waxaad arkaysaa rag biyo isku shubaayo kulayl darti. Waa cimiladii jasiiradda Carabta ka sababta jasiiradda Carabta aslan waa un dhinaca kale waxay markii marka kusoo dhawaada Lawya Cadde.
Haddii aan waxyar qaadka ku yara laabanno, waxaa macquula inaad isweydiinaysa sidoo kale, dadka qaadka cuna maxay saacado badan u fadhiyaan hal meel? Waxaa la ogaaday inuu qaadku wato wax keenaya firfircooni, jirkana ku jiraayo saacadii bar ilaa 3 saac jirka ku jiraayo. Markuu ka baxana qofku uu dareemayo xaalad caajis ah iyo wahsi weyn, taasoo keenaysa in uu ku sii guro qaadka, halkaasna iska fadhiyo. Qofkaas qaadka cunaayo haddii uu muddo moogaado, yacni ma socon karaayo, sariirta kama soo kici karaayo. Laakiin arrinka ay moog yihiin dhacdana, runtii dadka qaadka cuno waxay khatar ugu jiraan in wadnaha si degdega u istaago. Waxaana jiro qisooyin badan rag ku geeriyooday goobta qayilka. Way dhacdaa. Qof haddaad weydiisana waxaa hubaal inuu kuu jawaabayo qisooyin badan uu kuu sheegayo goobta lagu qayil ku geeriyooday. Waxa sababtoo arrinkaana waa qaadka. Deegaankan Lowyacde waxaa laga isticmaalaa lacagta faranka Jabuuti. Meeshan Lowyacadde waxaa laga isticmaalaa ama ka shaqaynayo faranka Jabuuti, lacagta Jabuuti, oo dukaamada aad arkayso in ay dadku wax ku kala gadanayaan, waa lagu kala iibsadaa, sida dukaankan hadda aan geli doonno.
Waa tan lacagta Jabuuti. Lacagta Jabuuti tan waa 10,000 baa la yidhahdaa. Tan waxaa la yidhaahdaa 1000 faran, tanna waxaa la yidhahdaa 5000. Marka tani waa waxay u dhigantaa meelahaas wanka metuga.
Kunkii Jabuutiyaan?
Kunka Jabuuti waa $6.
Halkii kun ee Jabuutiyaan waa $6.
Ah, mee kunkan waa $6. Kunka faran ee Jabuutiyaankii Waa $6.
waa $6.
Kanna waa $50. Ah, waa 10,000, 10,000 oo faran oo Jabuuti ah.
Runtii waxaan uga hadlayaa mawduucan deegaankan Lowyacadde. Marka koobaad, deegaanku ilaa heer waxaa la dhihi kara waa meel qurxan, xeeb aad u fiican leh, xitaa dhulka ku hareereysan uu iska fiican yahay. Laakiin labadan aafo, midkaas insha Allah la xiriiri doono horumarka, waan rajeynaya in wax uun laga qabto, iyo midka aafadan qaadka, inay dhallinyaradu ku baraarugi doonaan, ogaan doonaanna waqtigooda inuu yahay waxa ugu qaalisan, cumrigooda inuu yahay saacadahaas ay kabarka fadhiyaan ay aakhriya adduunba waxba ugu fadhinin, cumrigooda keliya uu ku baaba'ayo, caafimaadkooda uu meesha ku burburaayo. Dabcan waxaa imaan doonta maalin aan ku soo baraarugi doono ayadoo qaadkaas aanan la cunaynin. Meeshaan aan joogna magaceed?
Looyacado.
Looya Cadde. Magacaadiga?
Ayaale.
Ayaan leh, maasha Allah.
TV soo sideni.
Haa, TV-gan YouTube-kan kaa soo dayn. Magacayga waa Cumar. Okay, barasho wanaagsan. Xilliga habeenka ah deegaankan Lowya Cadde dad badan ayaa jooga, sidaad u aragtaan meel walba waa la fadhiya. Sababta dadku waxay ka imaanayaan dhinaca xuduudka, dhinaca 30 daqiiqo gaari ah waxaad tegi xuduudka caasimadda Jabuuti ee Jabuuti. Marka dadku waxay ka imaanayaan Jabuuti, dadka intaan badanka dadka meesha jooga waa Jabuutiyaan. Marka ku soo dhowaada meel kulul laakiin aanan khaliijka ahayn. Inta aanan ka bixin, waxaan halkan salaan u soo marinaya dadka deegaanka Lowya Cadde oo runtii sidaan soo sheegay wanaag waxaanayn aanan kala kulmin, laakiin labadan qodob keliya jacayl aan jeclay dartii aan u sheegay, aan rajeynaya insha Allah inaan xal u heli doono. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.